Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, fayaqulu lmualifu raximah llahu tacaala: wacan Jaabirin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam: man lam yajid naclayni falyalbas khufayn, waman lam yajid isaaran falyalbas saraawiila. Rawahu Axmed wa Muslim. Waxaan kusoo dhex jirnay waxyaabaha uu ka dheeraanayo ama uu iska ilaalinayo ruuxa muxrimka ee xarman xidhashadooda. Xadiidka Jaabir baan soo gaadhnay. Wuxuu leeyahay Jaabir, rasuulku wuxu uhi sal lla alay wasalam: man lam yajid, ruuxii aan helin, naclayni, laba kabood, falyalbas, ha xidho, khufayni, laba khuf ha xidho. Waa sogska haragga ahaa ee laga hoos xidhan jiray kabaha, marna isagoo sidiisaa lagu socon karaa khufka. Waman lam yajid, ruuxii aan helin, isaaran, hoos guntina, falyalbas, ha xidho, saraawiila, saraawiil ha xidho, ha ku xarmado. Rawaahu Axmed baa wariyey wa Muslim. Ayib, waxaa ka muuqata ruuxii aan heli karaynin laba kabood laba khuf ha xidho. Riwaayadan Jaabir laguma darin ha gooyo oo aanqowga wixii ka hooseeya ha reebo, inta korena ha jaro, sidaan xadiidkii Ibnu Cumar ku soo marnay. Kan kuma jiro qeydkaa ah ha gooyo. Ayib, jumhuurtu waxay sharti ka dhigayaan hadduu ruuxu kaba waayo oo uu khufka ka maarmi waayo inuu jaro, oo waliyaqtachumaa xataa yakuuna asfala min alkacbayn, jaridaasay sharti ka dhigayaan. Hadduu sarwaal ka maarmi waayo oo wax kaloo uu ku xarmado waayo, sarwaal uu ku qasbanaadana, waxay leeyihiin sarwaalka ha kala gooyo oo markaas sidii macawis ahaan oo kale ama go' ahaan oo kale ha u xidho. Ayib, sidaa waxay leeyihiin hadduu sidiisa ku xidho oo khufkana isagoon jarin uu xidho, sarwaalkana uu si ahaantiisa ku gashado isagoon kala yacni wax weeyaan aan kala furin, fidya ku waajibaysay leeyihiin. Waxayna qaadanayaan taqyiidka ku soo arooray xadiiskii Ibnu Cumar ee soo hormaray, waliyaqtachumaadaas ayay deliishanayaan. Sidaana waxaa sidoo kale rajaxay alimaam Ibnu Qudaama oo a'immada Xanaabilada ka mid. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, annabiya, nabiga sal lay waslam, oo yakhtubu, khudbaynaya, bicarafaatin, Carafa ku khudbaynaya, oo leh: man lam yajid, ruuxii aan helin, isaaran, hoos gunti, falyalbas, ha xidho, saraawiila, saraawiil ha xidho. Waman lam yajid, ruuxaan helin, naclayni, laba kaboodna, falyalbas, ha xidho, khufayni, laba khulf. Muttafaqun calayh. Waa xadiiska adilada ay deliishanayaan Xanaabiladu marka ay leeyihiin khufka goyntiisa ama jaridiisa waa la nasakhay. Xadiidkan Ibnu Cabaas bay deliishanayaan, sidaan u tegi doonno insha allahu tacala itlaaqiisa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan can Camr bni Diinaar laga warinayo ana Abashacaa, Abushacthaa ayaa ahbarahu u warramay, can ibni Cabaasin buu uga warramay radia allahu tacala canhuma, annahu isagu samica inuu maqlay annabiya sal lay wasalam, nebiga, walxaal huwa rasuulku yakhtubu uu khudbaynayo, yaquulu uu leeyahy: man lam yajid, ruuxii aan helin, isaaran, hoos gunti, oo wajada hela saraawiila, saraawiil hela, falyalbasha, ha xidho. Waman lam yajid, ruuxaan helin, naclayni, laba kabood, oo wawajada hela khufayni, laba khuf hela, falyalbashumaa, labada khuf ha xidho. Qultu waxaan idhi: walam yaqul, ma odhanin, liyaqtachumaa? Abushactaa baa weydiinaya, yani wuxuu leeyahay walam yaqul, ma odhan miyaa, liyaqtachumaa? Ibnu Cabbaas sidaa ma warin miya? Qaala wuxuu uhi: laa, maya, ha gooyo nebigu ma dhihin, ha jaro ma sheegin. Rawahu Axmed baa wariyey, kadalika Tabaraani baa soo saaray, sanadkiisu waa saxiix calaa sharti shaykhayn, oo waa xadiis saxiixa weeye. Sheekhu marka wuxuu doonayaa inuu iswaafajiyo xadiiskii muxuu ahay Ibnu Cumar ee baabka uu ku bilaabay sheekhu.
Nebigu sal alla alay wasalam intuu joogay Madiina oo uusan ka soo ambabixin, amarkiisu wuxuu ahaa labada khuf haddii laga maarmi waayo xidhashadooda ha la jaro, wixii aanqowga ka hooseeya ha la reebo. Xadiidka Ibnu Cabbaas iyo Jaabiriyana waxay tilmaamayaan, xadiidka waxaan dhihi lahaa Ibnu Cabbaasna wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu Carafa ku khudbeeyey, khudbadiisii Carafana uu yidhi ruuxii kaba waaya khufaynka ha xidho, kumana uusan darin markaa ha jaro, ha gooyo kuma darin. Marka xaggee buu joogaa? Carafaad buu joogaa. Ha la gooyo markuu ku darayna Madiinuu joogay. Arrintaasaa marka khilaaf ka imaanaya bayna aljumhuur wa bayna alxanaabila. Xanaabiladu waxay doonayaan inay yidhaahdaan amarkii hore ee goyntu wuxuu ahaa Madiina, markan dambe Carafa nebigu uu ku khudbeeyeyna goyn ma sheegin, meeshaana meel la isugu yimid oo jumhuurtii iyo muslimiintii isugu yimaadeen bay ahayd. Sidaas daraaddeed waxaa dambaysay inuusan nebigu goyn sheegin, taasaana beddeshay oo nasakhday goyntii xadiiska Ibnu Cumar ku jirtay ee Madiina intuu joogay ahayd, leanna tanaa ka dambaysay bay dheheen. Naskhigaasay mareen, sidaas daraaddeed lama goynayay ku tageen. Imaam Axmed halkaasuu maray. Jumhuurtuna waxay marayaan, waa kaan soo sheegnay, nebiga sal alla alay wasalam xadiidkan uu Carafo markuu joogay khudbadiisa uu itlaaqay oo uu goynta uusan sheegin, waxaa la yidhaahdaa mutlaq baa la yidhahdaa. Waa sii daayey oo goyn kumuuna xidhin, laakiin Madiine markuu joogay buu goynta sheegay. Axaadiista noocaasoo kalena waxaa loo yaqaanaa xamlu lmutlaq cala almuqayad. Xadiiskan caamkan sheegin goynta, kan goynta sheegay baa lagu xambaarayaayo, halkaa waxaa ka soo baxaya marka in la jaro. Labada xadiis marka naskhi intaan la gaadhin waa in la jamciyo, oo jamcuna wuxuu noqonayaa iswaafajintoodu in midka mutlaqa ah lagu xambaara midka muqayidka ah, sidaana ay noqoto natiijadu in la jaro. Sidaasay jumhuurtu marayaan. Marka Axmed iyo jumhuurtaasaa isugu khilaafsan. Wuxuu sheekhi marka wa haada kani xadiidkan dambe ee Ibnu Cabbaasi bidaahirihi muuqaalkiisa kore naasikhun mid bedelay weeye oo xukumkiisa bedelay lixadiidi Ibni Cumar, xadiidkii Ibni Cumar biqatci alkhufayni labada khuf goyntooda ku soo arooray. Maxaa yeelay liannahu nebigu sal lla lay waslam qaalahu wuu yidhi xadiidka muxuu ahaayey Ibnu Cabbaas bicarafaatin buu ku yidhi isagoo Carafa jooga, fii waqti alxaajati buuna yidhi, waqti loo baahnaa in la caddeeyo oo dad badan isu yimaadeen oon Madiine joogin markaasuu ku hadlay. Ayib, wa xadiidu Ibni Cumar, xadiidka Ibni Cumarra kaana wuxuu ahaa bilmadiinati, madiinuu ahaa, kamaa sabaqa sidii ku soo hormartayba fii riwaayati Axmed wa Daara Qutni. Riwaayada Axmed maxay tidhi? Riwaayada Axmed waxay tidhi yani samictu rasuula llahi sal ly slam yaquulu cala hada almimbar, Madiina in ahayd bay ku cadday. Marka riwaayada Daara Qutni oo aan sheegnay inay shaad tahayna ana rajulan naada fi lmasjidi, saas iyaduna tiri. Marka masaajidka inay ahayd oo Madiine ay ahayd way iska cadda, tanna inay Carafaad ahayd way cadda. Wuxuu leeyahay marka xadiidkan Ibnu Cabbaas ee dambaa nasakhaya xadiidkii Ibnu Cumar ee Madiina, maxaa yeele way iska caddahay inuu ka dambeeyey. Tawjiiha marka sheekhu maray waa tawjiiha Imaam Axmed uu maray waay, Xanaabiladuna ay mareen. Laakiin jumhuurtu saan sheegnay waxay leeyihiin naskhi lama aado ilaa jamacu suuroobi waayo mooye. Sida qaacidada saxda waxa weeyaan labada xadiis haddii daahirkoodu ay muuqato inay iska hor imaanayaan, in marka hore laysku dayo in layswaafajiyo la jamciyo oo meelay isugu imaan karaan macnahooda lagu ururiyo lagu hooriyo. Hadduu markaas suuroobi waayo jamacu, baa markaa waxaa la aadayaa in la yidhahdo keedo dambeeyey oo ka dambeeye la qaato, la yidhahdo ka hore isagaa beddelay, waa nasakhay. Hadday suuroobi weydana markaa kadib in la aado baabu tarjiix oo la yidhaahdo labada xadiis kee xoog badan. Sidaasaa marka la maraa. Marka maadaama jamac uu suuroobi karo layswaafajin karo ay leeyihiin jumhuurtu, lama aadaya naskhi la aadi maayo. Sidays kaga jawaabayaan sida uu maray Imaam Axmed caleyh raxmatullah, waana sida uu Shawkaan rajaxayo. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalad waxay tidhi kaana arukbaanu Safarta geela wata ayaa rukbaanta la yidhahdaa. Kaana arukbaanu waxay ahayn yamuruuna kuwana mara bina annaga, socotada ayaana maraysay bay tiri. Wa naxnu walxaal naxnu annagu maca rasuulillahi sal lay slam rasuulka la jirankiisa aanu nahay muxrimaatin kuwa xarman, annagoo dumar xarman ah rasuulkana la soconna bay ragga safartiina marayeen bay tiri. Ayib, fa idaa xaaduu markay la sinmaan binaa annaga oy nagu aadan yihiin ayaanu asdalna asdalat ay soo raaricinaysay ixdaanaa midaya jilbaabaha xijaabkeeda kore ayay soo raaricinaysay, min ra'sihaa madaxeeda ay ka soo raaricinaysay, calaa wajhihaa wejigeeda korkiisayna ku raaricinaysay. Fa idaa jaawazuuna markayna gudbaan oo na dhaafaanna kashafnaahu wejigii waa faydayni. Saas macnaha, bimacnaa waa muxrimaad oo wejiga ma qarin karaan, indhashareerkii kuma qarin karaan. Marka waxay leedahay wejigu waa iska furnaa, markay ragguna soo maraanna intaanu xijaabka kore ku soo dayno oonu ku qarinno, markayna dhoofaan na dhaafaanna waa iska faydayna. Ayib, rawa Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud wa Ibnu Maajah. Sanadkiisu waa daciif. Cillada ku jirtana waxa weye nin la yidhahda Yaziid ibni Abi Ziyaad oo sayi'ulxifdi ah baa sanadka ku jira, saasuuna daciif leeyahay aharka. Ya asdalad waa miya sadalad mu idiin qoray? Asdalad baa aniga ii qoray. Sadala iyo asdala waa isku mid wey. Ayib, wuxuu yidhi laakiin ha xadiisku aharku marka sanadkiisu waa daciif, saas daraaddeed balxaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay dacfi baa ku jira sanadka, laakiin xadiidku ama aharku shawaahid buu leeyahay xoojinaysa oo uu xasan ku noqonayo ugu yaraan. Shawaahidda waxaa ka mid a aharka uu soo saaray Imaamu Maalik iyo Ibnu Khuzayma iyo Xaakim can Faatimata binti Lmundir, waxay ka warinaysaa can Asmaa binti Abi Bakrin, waxay leedahay kunna nuqatii wujuuhana min alrijaal wa kunna namtashitu qabla dalik. Wejiyadannada raggaannu ka qarin jirnay, wakhtigaa ka horna waanu shanlaysan jirnay. Macnaha markaan xarmunnaho ragguna soo maraan wejiga waan ka qarsan jirnay, saasay leedahay. Sanadkiisu waa saxiix aharkaasi can Asmaa. Ayib, sidoo kale waxaa u markhaati kacaya ahar kaleeto Caaisha laga wariyo, Bayhaqi baa soo saaray fi sunan min xadiidi Mucaadata can Caaishata, waxay leedahay Caaisha: almuxrimatu talbasu min athiyaabi maa shaa'at ila thawban massahu warsun aw zacfaraan, walaa tatabarqac walaa talaham watusdilu athawba calaa wajhiha in shaa'at bay tiri. Hadday rabto marada waxay ku sii daynaysaa wejigeeda haweenta xarman. Isnadkiisu waa saxiix. Marka ahar saxiixoo Caaisha ka sugan iyo ahar saxiixoo kadalika Asmaa binti Abubakar ka sugan ayaa aharkan daciifka sanadkiisu yahay xoojinaya. Waxayna faa'iideynayaan dumarku markay xarman yihiin, saan soo sheegnayba, indhashareerkii wejiga ku dhegganaa ma qaadan karaan, laakiin wejigooda waxay ku asturi karaan mare kale oo wejiga ka soo laalaado, waxaan u jeedaa madaxa ka soo laalaada fooddiisa, wejiga korkiisana ku laalaado, ama marmar wejiga ha ku dhegto, hadday dabayshu ku dhajiso dhib ma laha, ama ha taabato wejiga dhib ma laha, cala saxiix. Marka taasi inay bannaan tahay oo saxaabadu samayn jireen bay kutusaysaa. Ayib, wacan Saalimin ana Cabdallaahi yani waxay ka wadaa, wuxuu ka wadaa ibna Cumara, Cabdillahi ibni Cumar, kaana wuxuu ahaa yaqtacu mid gooya alkhufayni labada khuf lilmar'ati almuxrima, haweenayda xarman labada khuf markay xidhanayso wuu goyn jiray oo inta aan qabo ka hoosaysuu reebi jiray sida ragg oo kaleeto. Uma kadibna xadatuhu waxaan u sheegay buuhi, waxaa dhahaya Saalim bn Cabdillahi waa wiilkiisii wa. Uma kadibna xadatuhu waxaan u sheegay buu idhi xadiida Safiyata binti Abi Cubayd ana Caaishata Caaisha xadaatha inay u warrantay ana rasuula Allahi sal lay slam rasuul alle kaana inuu ahaa qad rakhasa mid u oggolaaday lilnisaa'i dumarka filkhufayni labada khuf dhexdooda, fa taraka markaasuu Ibnu Cumar ka tegay daalika arrinkaa. Ibnu Cumar baa wuxuu u fatwoon jiray dadka dumarka hadday haweentu xarman tahay khufna ay rabto inay xidhato, sogsaan ama mid haraga inay xidhato ay rabto, waa inuu anqow ka hooseeyo.
Dumar baa laga hadlaya, rag maaha. Marba hadday xarman tahay ma xidhan karto khufka ilaa inay aanqowka hoostiisa ka goyso mooyaane. Saasuu sheegi jiray. Wiilkiisa Saalim baa marka wuxuu ku yidhi, xadiis baa jira Safiya ay sheegayso binti Abi Cubayd oo Caaisha ay ka sheegayso, waxayna ku sheegaysaa inuu nebigu u ruqseeyo, u oggolaaday dumarku inay khufaynka xidhaan. Adiguna Ibnu Cumarow sidanaad leedahay, nebigana sidanaa laga sheegaya. Ibnu Cumar xadiiskii markuu soo gaadhayba arrintii waa joojiyey. Waxaa wariya Abu Daawuud, kadalika Axmed iyo Shaafici baa soo saaray, sanadkiisuna waa xasan, sanadkiisu waa xasan. Wuxuu ku tusi marka dumarku ayagu inaynan sogsaanta iyo khufka iyo kabaha aanqowga qarinaya iyo ayagu way xidhan karaan ayagoo xarman. Taas way macnaha. Waa kaan soo sheegnayoo xadiidkii hore Cabdillahi bni Cumar ragga inuu khaas ku yahay, amaa dumarku way xidhan karaan, wax kasta waa ku labisan karaan marka laga reebo muxuu ahaa indhashareerka indhaha ku dhegaya iyo gacmogeliska, labadaa waxaan ka ahayn, wixii kale iyagu say doonaan bay u xidhan karaan. Sidaa xadiidku kutusayana waxaa qaba Axmed baa qaba, asxaabu Shaaficina sidaasay mareen ayagana rag ka mid ah, laakiin iyagu shardi waxay ka dhigayaan in muxuu ahaayey ka horay ka hadlayaanoo waxay leeyihiin marada marka wejiga lagu sii daynayo waa inay wejiga ka fog tahay oo aynan jidhka taabanayn, lakiin xadiidka daahirkiisu waa khilaafaya macnaha. Ayib, shardi maaha. Baabu maa yasnacu wuxuu samaynayu baabuu yahay man axrama ciddii xarmatay fii qamiisin, qamiis dhexdii ku xarmatay. Ruux aqoon darra u geysay oo isagoo shaatigiisii iska qaba ama sarwaalkiisii qaba ama wixii loo diiday isagoo iska qababa iska xarmadayba, mana garanayo muxuu samaynaya way marka. Ayib, see loogu talinaya? Maa yasnacu waxa uu samaynayo man axrama ciddii xarmatay fii qamiisin, qamiis dhexdii ku xarmatay. Can Yacla bni Umayata radia allahu tacala canhu ana nabiya nabiga sal lay waslam jaa'ahu waxaa u yimid rajulun, nin baa u yimid, ninkaasoo mutadammikhun ku dharooban bitiibin cadar, cadar iskala daalay oo si fiican isu marmariyey. Fa qaala markaasaa wuxu uhi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, kayfa sideebaa taraa u aragtaa fii rajulin nin, ninkaasoo axrama xarmaday fii jubbatin, jubbad ku xarmaday. Jubbaddu waa funaanadan adagee qabowga laga gashadee gacmaheedu ay muxuu ahaay ku dheggan yihiin jidhka. Kayfa taraa fii rajulin oo axrama xarmaday fii jubbatin bacdamaa tadamakha markuu isku dharoobay kadib bidiibin cadar isku dharoobay, markuu cadar si fiican isu marmariyey kadib ayuu jubbad ku xarmaday. Laba khalad buu marka sameeyo, cadarna waa marsan yahay, marana waa qabaa, kootidhe ama funaanadahan adag kuwaasoo kaluu iska qabaa, waana xarmanya. Ayib, markaasuu nabiga weydiinayaa seed u aragtaa buu leeyahay. Fa nadara markaasuu fiiriyey ilayhi isaga annabiyu nabigaa fiiriyey sal lay slam saacatan, waqti buu fiirinayay, waqti buu saa u fiirinayay. Fa jaa'ahu nabiga waxaa u yimid alwaxyu, waxyigii baa u yimid nabiga sal lay wasalam. Sida haalibka ah masaa'isha qaarkood su'aali markay timaaddo waa sugi jiray inta waxyigu u imaanaya. Marmarka qaarkood isla markaa wax yar kadibba waxyigoo socdaa imaanaya, marmarna waxaa laga yaabaa in dib loo dhigo wakhti kaleeto uu yimaado, jawaabtii ay timaado. Marka fa jaa'ahu alwaxyu baa u yimid, uma kadibna suriya waa laga fayday nebiga canhu xaggiisa. Markuu waxyigu u yimaado waxbaa dabooli jiray nebiga sal lay slam, wixii dabooli jiraa marka waxyigu markuu ka qaado buu ka faydmaya. Ayib, suriya canhu waa laga fayday. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal lay slam, ayna away aaway alladii kii sa'alanii i weydiiyey can ilcumrati, cumrada wax iga weydiiyey aanifan mar dhow, ninkii mar dhow cumrada wax iga weydiinaya awey. Faltumisa waa la raadiyey alrajulu ninkii waa la dalbay, fa jii'a bihi waa lala yimid, waa la keenay isagoo la wado baa nabiga loo keenay sal lay slam. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, ama atiibu, yacni cadarkii, alladii kaasoo bika adiga kugu sugan, jidhkaaga ku yaalla waay eed isku dharoobteed ismarmarisay, faqsilhu dhaq alaaa maraatin, saddex goor iska dhaq. Wa ama aljubba, jubbadan aad xidhan tahay soo maaha, fanzichaa siib buu yidhi, iyada iska fur bixi. Uma kadibna uma asnac waxaad samaysaa fi lcumrati, cumrada dhexdeeda waxaad ku samaysaa maa tasnacu waxaad ku samayn lahayd fii xajika, xajkaaga dhexdiisa.
Ayib, xajkaaga sidaad yeeli lahayd, waxaad iska ilaalin lahayd xajka, cumradaadana iska ilaali. Muttafaqun calayhi. Yacni waxay yaqaaneen oo meeshaa ka muuqata xajka iyo maxduuraadkiisa iyo maxaan la samayn karin bay garanayeen. Cumradaa marka ka qarsoontay. Kadibna nebigu sal lla lay slam markuu u caddeeyey xalkiisiiyo wuxuu ku yidhi xajkiiyo cumradu waa isaga mid baabkaasi, xajka haddaad garanayso cumradana saasoo kale ka dhig. Warka waaba loo gaabiyeyba ninka. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin oo lahum u sugnaatay, lahum lihalaaa waa Axmed iyo Bukhaari Muslim, muttafaqun calayhi saddexday tilmaamaysa waa. Wa fii riwaayatin oo lahum saddexdooda u sugnaatay waxaa ku sugan wa huwa mutadammikhun, asagoo ku dharooban bilkhaluuqi. Alkhuluuq waa nooc tiibka ka mida, waxyaalaha udga ka mida oo jidhka la marin jiray weeyaan macnaha ayaa khuluuqa la yidhahda. Xadiidkan waxaa deliishaday, waxaa horta loo deliishanayaa muxuu ahaayey jumhuurtaa deliishanaya. Waxay u deliishanayaan ciddii aqoon darra u geyso oo maryihii inuu iska furo loo baahnaa aan iskaba furina ku xarmada, ama asaga oo khaldanba wixii udgoonaa ee loo diiday isticmaala, jahlina uu u geeyo, waxa uun lagu dhahayaa xalkiisu noqonayaa diibkana iska dhaq, maradanna iska bixi, wixii khalad ahaa unbaa laga saxayaa. Laakiin fidye ma ku waajibaysaa? Xadiidku ma sheegin oo nebigu kuma dhihin maadaama aad khaldantay neef xoola ana qal, lama saarin. Qaarkood waxay leeyihin waxaa loogu cudurdaaray laanna jaahil buu ahaa, aqoon darraa u geysay. Shareecadana waxaan ka barannay jahligu waa nooc khata'a ka mid a, khata'una waa marfuuc can ilumma. Ummadda nebiga sal lla lay slam wixii khalad iyo ismoosiis uga dhacaayay looma haysto, allahuma inuu xaq aadami uu meel ka soo gala mooyaane, waa masale kale middaas. Xadiidkan waxaa deliishaday sidoo kale Imaamu Maalik iyo Moxamed ibnu Xasan Ishaybaani baa waxay u deliishanayaan tiibka sida aynan u bannaanayn in la marsado adoo xarman, ayaynan u bannaanayn inuu kugu sii yaallo adoo xarman. Waa masaladan soo marnayoo istidaamatu tiib iyo ibtidaa'u tiib baa kala jira. Adoo xarman inaadan diib isticmaali karaynin oodan marsan karaynin waa la isla ogolyahay, laakiin mid aad marsatay intaadan xarmanin ma kugu sii ooli karaa waay. Imaamu Maalik iyo Moxamed ibnu Xasan waxay leeyihiin kuguma sii ooli karo, marba haddaad xarman tahay mana isticmaali kartid, kuwa aad horey u isticmaashayna jidhkaaga kuma sii ooli karo, istidaamadaasna lama ogolay dheheen, xadiiskanay deliishanayaan. Laakiin waxaan u tegi doonnaa madhabka jumhuurta oo waa kugu sii ooli karaayo istidaamadu dhib ma leh, laakiin ibtidaagaan la ogolayn, daliilkiisaan u tegi doonaa, waana sida xoogga badan. Ayib, wuxuu yidhi wa fii riwaayatin lahum wahuwa mutadammikhun bilkhaluuq min ra'si, miyaa idiin qoran meesha? Ha maya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan liabi Daawuud, Abu Daawuud u sugnaaday, faqaala lahu nabiyu, nebigu wuxuu ku yidhi sal lla lay wasalam ikhlac siib jubbataka, jubbadaada siib. Fakhalacahaa, markaasuu siibay, min ra'sihi, dhanka madaxiisuu ka siibay. Ayib, xadiidkaasi qaybtiisa madaxuu ka siibay dhahaysa, yacni jubbaddu wuu qabay sax, bixina waa la yidhi, laakiin dhankee buu ka bixiyey? Ma gadaal iyo dhabarkuu ka saaray oo gacmihii intuu bixiyey buu ka saaray? Ma madaxiisuu mariyey oo madaxay dul martay? Oo dee waxaa ka dhalanaya madaxuu mariyey asagoo xarman buu madaxa daday, soo ma? Ilan jubbadii haddii madaxa laga saaray soo madaxa mayna sii dadin markay sii socotay. Meeshaa waxaa ka soo baxaya marka ruux xarman oo madaxiisa daday. Riwaayadani marka waxa weeye yani fakhalacahaa min ra'sihi, jumlada min ra'sihi baa la haystaa marka. Ayib, xadiidka sidiisa kale waa saxiix, laakiin jumlada ah fakhalacahaa min ra'sihi waa daciif munkar ah, ma sugna, lianna duruqda xadiidka inteeda kale waxaa ku soo arooray fakhalacahaa bas, wuu siibay, laakiin madaxuu ka siibay ziyaadada dhahaysahay ma sugno, waashaada waa daciif. Sidaas daraaddeed ishkaalkaasi waan ka fayoobaanaynaayoo siduu u bixiyey dhinacuu ka saaray allahu aclam, laakiin waxa uun Yacni aan nas loo haynin markuu siibayey inay madaxa mariyey nas male, siyaadadan baa uun laga qaadan lahaa, ishkaalna dhalin lahayd, iyadiina daciif bay noqotay marka. Ayib, wuxuu sheekhu yidhi marka wadaahiruhu, xadiidkan daahirkiisa waxa weeyaan ana lubsa xidhashada, ana lubsa xidhashada jahlan, aqoon darro loo xidhaayo, laa yuujibu inuusan waajibinaynin alfidyata, fidye inuusan waajibinaynin. Waxyaalaha maxduuraatulixraamka ah ee markaad xarmato xaaraanta kaa noqonaya, hadday aqoon darra kuu geyso oo adoo jaahila aad samayso, fidye ma lagaa rabaa oo neef ugu yaraan miyaad gowrici, mise waxba lagaama rabee jaahil baa tahay iska soco, khaladkii uun sax, wax fidyaana kuguma waajibayso. Waxaa deliishaday marka qolyaha qaba inayna fidya waajibayn, oo ruuxa jaahilkaa iyo ruuxa ishalmaama iyo ka aqoon darrada u geysay iyo dadka noocaasoo kale ah, yacni khaladka ay galaan fidya kama dhalato. Daahirka xadiiskana waa saas. Xaggee laga qaadanayaa? Lianna nebigu sal lay slam wuxuu yidhi, yani waxa weye jubaddana siib, dhiibkana iska dhaq, laakiin lama dhihin fidyana bixi lama dhihin. Maqaamkuna waa ahaa in fidyo bixi la, leanna khaladkiibuu ku dhex jiraa soo maa. Waxa loo dhihi waaye maxay tahay marka? Ninku jaahil buu ahaa. Ayib, sidaasi waxa weeyaan inaan jaahilka iyo naasiga ishalmaansan waxba uuna ku laasimaynin waa madhabka Thawri iyo Isxaaq iyo Axmed fii riwaaya, waxaana doortay alimaam Abu Bakr bn Mundir ayaa sidaa isaguna rajaxaya inayna waxba ku laasimayn. Ayib, taasi waa mid. Waxaa kaloo sheekhu yidhi waqad ixtaja, waxaa xujaystay buu yidhi bihi xadiidkan man manaca, ciddii diiday min istidaamati tiib, tiibku inuu jidhkaaga, cadarka iyo udgoonku inuu jidhkaaga ku sii yaallo adoon xarmanin baad soo marsatay, inuu jidhkaaga ku sii yaallo adoo xarmaday kadib, qolada diiddayna way deliishadeen buuhi, oo waa Maalik iyo Moxamed ibnu Xasan Ashaybaani saan soo sheegnay. Xaggay ka deliishanayaan? Ayaguna waxay ka deliishanayaan jidhkiisa diibkii ku yaallay nebigu wuxuu yidhi iska dhaq, waa la iska dayn lahaa bay leeyihiin. Haddii la ogol yahay diib aad horay u soo marsatay inuu kugu sii yaallo, kanaa loo dayn lahaa, saasay u deliishanayaan. Ayagana waa u tegi doonnaa, yacni jumhuurta ra'yigooda khilaafsanoo ka xoog badan. Wa innamaa wajhuhu, waxa weeye wejigiisu, annahu nebigu sal lay slam amarahu wuxuu amray bighaslihi, dhaqidiisa. Dhankee laga deliishanaya? Waa wajhul istidlaalkii waay. Waxa weeyaan nebigaa amray iska dhaq yidhi. Maxaa muxuu ahaa? Wainamaa wajhuhu wuxuu ka wadaa madhabka jumhuurta oo dhahaya istidaamatu tiib dhib ma leh. Xadiiskan maxay ku tawjiihiyeen, maxay kaga jawaabeen? Waay qolada deliishatay maxaa lagaga jawaabay? Tanaa lagaga jawaabay marka. Wainamaa wajhuhu, xadiidkan wejigiisu waxa weeye annahu nebigu amarahu ninkaa wuxuu amray bighuslihi, dhaqidiisa inuu iska dhaqo tiibka. Maxaa sababtu maxay ahayd? Likownihi, ahaanshihiisa waay, likaraahati tazacfur, zacfaraanka marsigiisa uu kahanayay, lirajuli, ninka uu kahanayay, laa likownihi muxriman, inuu xarmanaa ma aha sababtu. Sababtu waxa weeyaan wuxuu leeyahay sababta iska dhaq loo yidhi ma aha waad xarman tahay, adoo xarman baana diib kugu yaallaa, ee sababtu waxay ahayd diibkan uu ninkani ismariyey zacfaraan baa la socday. Zacfaraankana looma ogolo oo ruuxa ama qabla alixraam ha marsado ama bacda alixraam ha marsadee jidhkiisa looma ogola, oo raggaaban loo ogolaynba, maadaama uu nin yahay ragga zacfaraanka looma ogola. Marka maadaama diibkan uu marsanaa zacfaraan socday, ninna uu yahay, waxaa loogu diido iska dhaq loo yidhi rag baa tahay, zacfaraan ku marsan yahay iska dhaq, ee cilladu ma ahayn waad xarman tahay ma ahayn. Jawaabtaa ay xadiiska ka bixiyey ee xadiiska ay kaga hadda jawaabtaa uu bixiyey waa jawaabaha jumhuurta mid ka mida wa. Ayib, jawaabahooda waxaa kaloo ka mid oo xadiiskan kaga jawaabaan qisada Yacla bnu Umaya. Waxay ahayd Jiciraanay ahayd. Jiciraana waa markii nabigu uu ka soo noqday ghaswadii Hawaazin iyo Thaqiif uu ka soo laabtay. Ayib, sanadkii sideedaad. Khilaaf kuma jiro inay Yacla bnu Umaya wakhtigaa ahayd. Xadiidka Caaisha inoo soo socda oo nebigu inuu tiibka marsaday intuusan xarmanin, tiibkuna ku ooyay Oo ay arkayeen saxaabadu markuu xarmaday kadib, wakhti kadib oo ku sii yaalla ay arkayeen. Qisadaasina waxay ahayd iyo xadiiskaasi xajatul wadaac bay ahayd oo sanadkii 10aad ah. Tan sanadkii 10aadaa ka dambaysay marka oo badashay oo nasakhday. Marka xataa haddii la yidhaahdo tiib buu marsanaa oo wuxuu marsanaayey zacfaraan ma ahayne tiib buu ahaa, waxaan leenahay waa horreeyey oo waxaa ka dambaysay istidaamatu tiib inuu nebigu sameeyey sal lay waslam, saxaabadiisuna sameeyo, iqraariyey, tanaa dambaysay oo nasakhday taa hore. Marka sidaasaa marka jawaab labaad ee jumhuurtu ay marayaan uu yahay. Ayib, baabu tadalluli lmuxrimi, ruuxii xarmanaa ee hadhaysiisuu baab u yahay min alxarri, inuu muxuu ahay baashan la yidhaahdo ambareelada, dalladda, inuu shay uu iska xijiyo, qoraxda iska xijiyo, min alxarri kulaylka dartii, aw hayrihi kulaylka waxaan ahayn. Wannahyi iyo reebid buu baab u yahay can taqtiya ra'si, madaxa daboolidiisa la yska reebo. Waa laba masale ay tarjamadani ku saabsan oo haddaad xarman tahay madaxa ma dadi kartid, laguma ogola, waa mid. Laakiin haddaan madaxa waxaan ku dheganayn laakiin kor yara kacsan aan qoraxda iska xejiyo, ma la ii ogolyahay? Maalan dallad qaatay ama mar korkayga yani qoraxda lagaga celiyey, taana lama ogola miya? Se wixii waxaa la diiday wax madaxaaga ku dhaga un. Masaladaas ka hadlay. Xusay qaalad waxay tidhi xajajnaa waan xajinay maca rasuulillahi sal lay waslam, rasuulka la jirkaan xajinay xajat alwadaac, xajkii sagootiga. Fara'aytu waxaan arkay bay tidhi Usaamata wa Bilaalan, Usaaman arkay, walxaal axaduhumaa midkood aakhidun uu yahay mid haya bikhitaami naaqati nabi, nebiga hashiisa hoggaankeeda haya, mid baa hoggaanka hasha haya, walaakharu ka kalena raaficun uu yahay mid u qaaday thawbahu maradiisa kor u qaaday, yasturuhu xaaluu qarinayo nebiga sal lay waslam min xarri kulaylka uu ka qariyo, kulaylka qoraxda ayuu ka xijinaya, xataa ilaa uu tuurtay nebigu jamratulcaqaba uu tuurtay maradaasay nebiga sal lay uu kor kaga hayay midkood oo qoraxda kaga ilaalinayay, midna hoggaankeeda hayay oo uu ka hayay. Ayib, riwaayat riwaayo kale waxaa ku sugan xajajnaa waan xajinay bay tidhi maca nabiga la jirankii sal lay waslam xajat alwadaac, fara'aytu waan arkay goortii ramaa uu tuuranayay jamrat alcaqaba oo wansarafa uu godoomay, walxaal huwa isagu calaa raaxilatihi hashiisa korkeeda uu saaran yahay, wa macahu la jirankiisana Bilaalu Usaamatu ay yihiin, axaduhumaa midkood yaquudu wuxuu hogaaminaya bihi nebiga ku hogaaminayaa raxilatahu hashiisa, walaakharu ka kalena raaficun weeye mid kor u thawbahu maradiisa calaa ra'si nabiyi nebiga madaxiisa sal lay wasalam ayuu kor uga korkiisa ayuu kor u qaaday, yudiluhu xaal uu nebiga hadhaynayo min ashamsi qoraxda uu hadhaynayo. Rawaahuma waxa wariyey Axmed wa Muslim baa wariyey. Ayib, waxay kutusayaan labada xadiisba loo deliishanayo madaxa lama oo ruuxa muxrimkaa loo waa wixii madaxa ku dhaga waay. Sidaa xadiisku kutusayo oo ah in uu ruuxa xarman rag muxuu ahaay uu madaxa waxaan ku dheganayn qoraxda iska xijin karo ama dallad ama wixii la mid ah, waa madhabka ay qabaan jumhuur alculamaa, waxaana sidaa khilaafsan Maalik iyo Axmed fii riwaaya. Ayib, wuxuu radinayaa xadiidkani nabiga ka sugan sal lla alay waslam ahar Cabdillaahi bni Cumar laga wariyo. Cabdillaahi bni Cumar sanad saxiixa kaga soo arooray, Bayhaqi waa soo saaray. Cabdillaahi bni Cumar baa wuxuu arkay nin neef geela saaran oo xarman oo isaga iyo qoraxda dallad u dhaxaysiiyey, dallad buu qoraxda iska xijinaya. Markaasaa Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi adxi liman axramta lahu, u qoraxayso allaha aad u xarmatay buu ku yidhi. Qoraxda isu dhig waay, yaani waxa weeyaan qoraxda isu dhigoo baashan adigii qoraxda idiin dhaxaysa meesha ka saar. Aharkaas Ibnu Cumar waa ka sugan yahay, waana biisnaad saxiix buu kaga sugan yahay.
Waxaan dhahaynaa on kaga jawaabaynaa waa ahar ijtihaad saxaabi waay. Saxaabiga ijtihaadkiisana hadduu xadiid marfuucoo nebiga ka sugan khilaafo, nebiga xadiiskiisaa la qaadan, saxaabigana waa loo cudurdaari. Sidaasaa lagaga jawaabayaa. Saas daraaddeed cala asawaab way bannaan tahay oo dhib ma laha. Wa can ibni cabbaasin radi waxaa ka sii xag jirsan oo iyadu muxuu ahaayey aan dhib lahayn cinda aljamiic, inuu ruuxu saanqaaf oo kaleeto hoos fadhiisto, ama teendho oo kale hoos fadhiisto, ama geed oo kale hoos fadhiisto, ama baabuur dadan oo kaleeto, bas iyo wixii la mida inuu galo. Taa iyada waa laisla ogolyahay, dhib ma leh. Allaahumma nimankan la yidhaahdo shiicada hadda waan u malaynaya inay madhabkaa qabaan, iyo waxaad arkaysaa baabuurta ay saaran yihiin basaska iyo waxaa laga jaraa madaxa kore, madaxa koreo dhan baa la goynaya. Marka isagoo kor ka bannaan bay dhex fadhfadhiisanayaan. Ma aqaano madhabkooda miyaa qaba inaysan wax dadanba hoosgelin, laakiin cinda ahlisunna saasay qabaan jumhuurta inaysan dhib lahayn macnaha. Ayib.
Sheekh, habeenka xujayda qaar habeenka Musdalifa iyo Carafa meelaha qaarkood markay seexanayaan marada ay ku wada xidhaan madaxa, marka soo jeedka iyo hurdada ma isku xugun?
Habeenka Musdalifaji la joogo waa habeen aan dhib yarayn. Meeshu waa meel bannaan ah, inta badanna dabayl qabow baa ka dhacda. Marka dadka badankood waxay ku qasbanaadaan inay madaxa dataan oo dabayshaadan u adkaysan karinba. Marka haddaad jiifta iyo haddaad soo jeedo madax dadashadu waa isku mid, hadday habeen tahay hadday maalintaa waa isku mid. Allahuma ruuxu hadduu isagoo hurdo ishalmaamo, waa kaan hadda ka soo hadlaynayoo markaa waa ruux ishalmaansan waay. Laakiin ruux khiyaarkiisa madaxa u datay markaasi waxa weeye maxduur buu galay min maxduuraati alixraam, wabittaali fidya ku waajibaysa. Hadduu qabowga u adkaysan waayo ha iska dato, laakiin waa inuu bixiyo, waa inuu fidyo bixiyo. Sida ninkaan u tegi doonno injirtu madaxa ka gashay ee timaha xiiridooda loo ogolaaday, waa inoo imaan doonaa darsiga kan ku yani soo socda caawa darsigeenu ka mid yahay. Marka maxduuraat alixraamka, waxyaalaha xarmashada darteeda loo manciyey, loo xarimay, haddaad qaar ka mida ku qasbanaatood u baahato waad samayn, laakiin waxaa kugu waajibi doona fidya kugu waajibi doonta. Saas maana. Marka habeenii maalina waa isku mid, farqi male. Wa can ibni cabbaasin radi allahu tacala canhuma ana rajula nin ayaa awqasathu waxaa jebisay raaxilatu hashiisii baa jebisay, walxaal huwa isagu muxrimun mid xarman uu yahay. Yacni wuu ka dhacay, hashii buu ka dhacay, marka luquntaa jabtay, sidii buu ku dhintay isagoo xarman. Fa maata, markaasuu dhintay. Fa qaala wuxuu yidhi rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: iqsiluuhu dhaqa, bimaa'in biyo ku dhaqa iyo wa sidrin gob, wa kafinuuhu ku kanfa, fii thawbayhi labadiisa maro ku kanfa, labada go' ee uu qabo kafan uga dhiga. Walaa tukhamiruu hana dadina, wajhahu wejigiisa ha dadina, walaa ra'sahu madaxiisana ha dadina. Markaad yacni kafanta madaxana u banneeya, wejigana u banneeya. Maxaa yeelay fa innahu isaga yubcau waa la soo saaray yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada mulabbiyan asagoo talbiyeysanaya. Yacni wuxuu qabriga ka soo kacaya asagoo labayk allaahuma labayka lahoo labadii go' qaba. Saas way macnaha. Ayib, yacni maxsharka saasaa lagu keenaya. Markuu soo kacayo isagoo qaawan buu cid walba soo kacaya, laakiin astaantuu ku dhintay ruuxu, calaamaduu ku dhintay ayuu la soo baxaya. Saas way macnaha. Shahiidka isagoo nabarkii ku yaallo, kan isagoo talbiyeysanaya, wahaakada saas. Ayib, waxaa wariyay Axmed wa Muslim waanasaa'i wa ibnu Maajah. Cillada marka loo leeyahay ninkaa dhintay ee xarman madaxiisana hadadina wejigiisana hadadina maxay tahay? Calashaani wuu xarmanaa waay. Mar hadduu xarmanaa, kan aan dhimaninee noolna waa xarman yahayoo xukunkiiba isku mid ka noqonayaan. Kan xarman buu xadiis ku soo arooray, xarman oo dhintay marka la kanfayo oo qabriga la dhigayo wejigiiyo madaxaa ka dadinaa la yidhi. Sababtu maxay tahay? Wuu xarmanaa. Ka nool baa marka la mid ah ee weli dhimanin, wejigiisa iyo madaxiisa ma dedi karo, leanna cilladii baa ka dhaxayso, way wada xarman yihiin. Kanna isagoo xarman buu dhintay, kanna waa nool yahay laakiin waa xarman yahay. Saasaa xadiidka loo deliishanaya macnaha.
Ayib, in aan madaxa la dadi karin oo ruuxa xarman uusan madaxiisa dadi karaynin waa ijmaac waay, waa la isla ogolyahay. Amaa wejiga asaga inaan la dadi karaynin waa madhabu taa'ifa min ahli ilcilmi, oo waxaa qaba alimaam Maalik iyo Abu Xaniifa iyo keyrkood baa qaba. Shaafici iyo qoryala way banneeyaan oo wejiga dadidiisa dhib uma arkaan, laakiin xadiiska sida ka muuqata daahirkiisa inaan la dadi karin waa wejiga, oo ruuxa xarmani uusan wejigiisa dadi karin. Ayib, madaxa waxaa kaloon dhib lahayn oo la saari karaa ruuxu hadduusan shay madaxa lagu dado uusan ahayn, laakiin wax uu qaadayo madaxa saaro. Dambiil buu madaxa saaray maalan, wax kaloo uu qaadahayuu madaxa ku qaaday, waana xarmaye, taas madax dadid lama yidhaahdo, taas madax dadid lama yidhahdo. Waxa laga hadlayo waa waxyaalaha madaxa lagu dadaa laga hadlayo ee madaxa dadidiisa, laakiin inaad wax saartood ku qaado taa maaha macnaha siday culimadu tilmaamayaan. Baabulmuxrimi kii xarmanaa buu baabu yahay oo yataqalladu geeddo gashanaya bisayfi seefta geeddo gashanaya lilxaajati baahi darteed. Hadduu ruuxu xarman yahay seef inuu geeddada gashado oo uu garabka sudho oo uu hub qaato oo uu maka la galo isagoo hubaysan, ma loo ogol yahay? Hadday xaaje keento haa. Oo maxaa xaaje loogu xidhay? Dee xaaje waxaa loogu xidhay xadiiska nebigaa sugan sal alla alay wasalam oo rasuulku uu leeyahay, xadiidu Jaabir weeye cinda Muslim, rasuulku leeyahay sal alla alay wasalam: laa yaxilu liaxadikum an yaxmila bimakkata silaax. Midkiin uma bannaana Maka isagoo jooga inuu hub ku qaato, soo ma? Ayib, xaaji baa tahay, waad xarman tahay, makaad rabtaa inaad cumraysataa rabtaa ama xajido, hubkiina waad ka maarmi weyday, maxaad samaynaysaa? Seeftaada waad geeddagashan oo hubkaaga waad qaadan lilxaajati, dan baa keentay markaa, saasuu macnaha loola jeeda. Can ilbaraa'i bni Caazibin qaala wuxuu uhi: ictamara waxaa cumraystay annabiyu nebigu sal lay slam fii dilqacda, bisha dilqacda ayuu cumraystay. Fa abaa markaasay diideen ahlu Makata, ree Maka waxay u diideen an yadacuuhu inay iska daayaan, yadkhulu ha gale Makata Maka ha gale, xataa qaadaahum ilaa uu la heshiiyey. Waa Xudaybiya, soo garan maysaan? Yacni ma gelaysid ben Maka, carabina ku sheekaysan mayso Maxamed baa isagoo iska socda Maka maanta soo galoo cumraystoo ka laabtay, carabi ku sheekaysan mayso. Ayib, xataa qaadaahum ilaa uu heshiiskii Xudaybiya la galay. Laa yudkhilu, heshiiskaa muxuu ka mid ahaa marka? Qodobadiisii qaar ka mida wuxuu ahaa laa yudkhilu inuusan gelinaynin Makata Maka, yacni waxay ahayd iska laabo hadda ma cumraysanaysa, kuma ogolin, laakiin sanadka soo socda imow oo soo cumrayso. Markaas imaanayso adigiyo saxaabadaadu ood beytka imaanaysaan, shardigu waxa weeye laa yudkhilu inuusan gelinin Makata Maka silaaxan hub inuusan soo gelinin ilaa fi lqiraabi, hubkaasi inuu yani ku jiro okholihiisa ku jira mooyaane, ilaa macnaha waxa weeyaan weelkiisi inuu ku jiro mooyaane. Ayib, qiraabka waxaa la yidhahdaa, waxaa loo yaqaanaa waa shay yani okholo oo kale ah, arag tolan oo weel ahaan ah, oo ruuxa neefka geelaa saaran ayaa wuxuu gashadaa seeftiisa, seeftii oo galkeedii wadata yuu gashanaya, oo sidoo kaleeto shaabuuggii buu gashanaya, oo wixii alaabay oo kale uu watay buu gashanaya. Markaasuu wuxuu sudhayaa oo ka laalaadinayaa yaani muxuu ahay reeriyada dhinaceeda yuu ka laalaadinaya. Maxaa la yidhaha? Kolay meel kolaygaas qiraabkaasi marka waa kolaygaas, alaabahaadoo dhan buu gashanayaa oo ugu jiraay. Ayib, marka hubkii oo kolaygiisaa ku jira ama qolihiisaa ku jira kaa unbaad magaalada la soo geli kartaa bay dheheen, laakiin seefihii idinkoo gacmaha ku wata maya. Ujeeddadu maxay ay ka lahaayeen? Waxay ahayd in markuu magaalada soo gelayo uusan u muuqanin sidii nin iyaga ka adkaaday oo kale. Taa way ka wateen. Ta labaaday ka wateen waxa weeyaan haddiiba yani inkees hadday dhacdaba fitna abuuranto, inayna durba aynan u suroobin inay hubkoodii gacanta ku dhigaan, laanna hubkii oo ku jira gaadiidka ku jira oo meelihiisii ku jiraay haddii laysku bilaabo goormaad hubkaaga laaci, soo ma foga. Nimankan Qurayshtu marka waxay leeyihiin waxoogaa hubkana ka yara fogeeya, hana u muuqdeen niman loo ogolaaday inay soo galaanoo Awood niman sheegtayoo xoog idinku jiidhay yayna u muuqanin. Ujeeddadaasay ka leeyihiin markay leeyihiin hubka oo ku jira godadkiisii kaa imaada. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku kharaja waa baxay muctamiran asagoo cumraysanaya. Faxaala waxay teedeen kufaaru Qurayshin baynahu wa bayna albeyt, isaga iyo kacbadii bay isu diideen oo kala dhex galeen. Fa naxara nabigu waa gowracay sal lay slam hadyahu xoolihii uu waday, wa xalaqa wuu xidhay ra'sahu madaxiisana bilxudaybiyati meesha Xudaybe la yidhahdo. Xoolihiina waa qalay, madaxana waa xirtay. Wa qaadaahum nabigu waa la heshiiyey sal lay slam, wuxuu kula heshiiyey calaa an yactamira inuu soo cumraysto alcaama almuqbil sanadka xiga, walaa yaxmila inuusan xambaarin silaaxan hub calayhim korkooda inuusan hub ku soo qaadin ilaa suyuufan seefa mooye, seefa mooyaane, seefahana saasay ugu taliyeen. Walaa yuqiima inuusan joogin magaalada ilaa maa axabbuu intay jecel yihiin mooye, intay iyagu rabaan mooye. Haddaad cumrada dhammaysatona magaalada waxaad joogi kartaa intaan annaga oggolaanno. Ayib, haddaanu ku nidhaahno naga bax, waa inaad naga baxdo. Waaya, heshiiskii baa qalinka lagu duugay. Factamara nabigu waa cumraystay sal lay slam min alcaami almuqbili, sanadkaa kii ku xigay ayuu soo cumraystay. Fadakhalahaa wuu galay magaalada kamaa kaana sidii uu ahaa saalaxahum mid kula heshiiyey. Aad buu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh mas'alada ballamaha iyo heshiisyada uu gaalada la galayo waa ilaalin jiray. Cajaa'ib bayd xataa markaad xataa fiiriso nusuustii axaadiista fiiriso waad la yaabaysaa. Ballanta marka hore ha gelin, laakiin haddaad gasho ilaali. Kutubta fiqiga xataa markay culimmadu ka hadlayaan sulxiga gaalada lala galayo ilaalintiisa, waad la waxyaalaha qaarkood ood isleedahay in la ilaaliyaba ma aha, baa waxay ku leeyihiin waa in la ilaaliyo. Qaarkood xataa mubaalaqay ku samaynaya. Oo waxaad arkaysaa macnaha wuxuu qaarkood ka hadlayaan nin maxbuus ahoo gaala qabsato oo muslima oo ballan ah ay ku soo daayeen, kac waddankaagii aad, laakiin inaad noo soo noqonayso ballan qaad, oo sidaa kaga soo fakaday. Ma u noqonaya mise u noqon maayo? Maxaad dhihi layda? Ilahay baaba ka soo daayey sooma? Fuqahada qaar baa le waa inuu noqdo sooma? Xudayfat ibnu al-Yamaan iyo aabbihii soomahan, Xudayfa soomahan iyo aabbihii fii saxiixi Muslim markay ka yimaadeen Maka iyagoo soo tegay oo Madiine u soo socda ayay gaalada dhexda ku qabteen. Markaasaa waxay ku yidhahdeen Maxamed baad u socotaan iyo inaad u hiilisaan. War uma soconnee, Madiinaan isaga soconnaa, ballan naga qaada inaydaan haddaad tagtaan aydaan Maxamed u hiilinaynin, oo inaad nooga hiilin, dagaalna aydaan soo gelayn. Waayahay, ballantii waa idin siinay. Xudayfiya aabbihii sidii bay ku yimaadeen. Nebigoo dagaalkiiba gaalaba la dagaalamahayo reer Quraysheed dagaal ka dhexeeya u yimaadeen. Dagaalkii wuxuu ahaa Beder buu aan malinaya. Markaasay qisadii u sheegeen. Markaasuu nebigu ku yidhi sal lla alay wasalam, ma ballantaasaa soo gasheen? Haa, kac iska taga. Ballantoodaan u oofinaynaa, ilaahayna waa u kaashanaynaa buuri. Ya rag buu u baahan yahay nebigu soo maha? Wuxuu wataba waa dhowr 300 iyo dhowr toban nin. Soo rag uma baahan? Haa, rag buu u baahan yahay. Laakiin ragga loo baahan yahay waxaa ka muhiimsan in ballanta la ilaaliyo. Waxyaalaha diinteennu ay caanka ku tahay bay ka mid tahay cuhuudda in la ilaaliyo. Bal xadiiska nebiga waxaa ka sugan sal alla alay wasalam, marka aad ballamaha ka baxdaan ood ballamaha dadka u jebisaan, markaa way marka cadowgiina laydinku sallidayo. Adugu waxaa is leedahay cadowgaaga ka adkaadoo ballanta uga bax, xagga rabbina waxayba ka keeniba inuu ku jebiyo kaa adkaado. Marka diintu waa diinteennu diin sahlan maaha, saas way macana. Ayib, marka nebigu sal lay waslam walaa yaxmilu silaaxan, walaa yaxmila silaaxan inuusan hub soo qaadin calayhim korkooda ilaa haa. Fadakhalahaa wuu soo galay kama kaana saalaxahum, sidii uu kula heshiiyey buu nebigu magaalada ku yimi sal lay slam. Falamaa an qaama markuu nagaaday bihaa magaalada alaaata ayaamin, 3 beri markuu ku nagaaday ayay amaruuhu waxay amreen an yakhruja inuu baxo. 3 beri markuu joogay bay dheheen dhaaf, soo minaan ku heshiin inaad dhaafto, waqtiga ku dhawaan dhaaf. Fakharaja nabigu waa baxay sal lay slam. Rawaahumaa waxaa wariyey labada xadiis Axmed walbukhaari, kan iyo kaga horreeyba. Ayib, labada xadiid waxay kutusayaan oy daliilu yihiin hubka in la qaadi karo, Maka lagu qaadan karo, oo ruuxa muxuu ahaay muctamirka iyo xaajiguba qaadan karaan cudur markay cudurdaar ama daruura timaado, xaaja hadday timaado ama daruura. Ayib, laakiin waxay leeyihiin shardi uga dhigayaan jumhuurtu waa inuu ku jiro galkiisa ku jira. Ayib, labada xadiidna waxay khasisayaan Xadiidkan hadda sheegnay Cabdilaahi ibnu xadiidka Jaabir fii saxiixi Muslim ee uu nebigu leeyahay hubka makaha ku qaadanina, yuusan midkiin hub maka ku qaadanin. Xadiidkaas ayay khasisayaan ama qaydayaan oo waxay leeyihiin haddii loo baahdo oo xaaja keento ama daruura waa lagu qaadan karaa. Ayib, xaaladaha xaajada iyo daruurada wixii ka baxsan buu xadiidkani ku saabsan yahay. Xadiidka maxaanahay Jaabir fi saxiix Muslim, sidaana waxaa qaba jamaahiiru ahlilcilmi baa sidaa ku tegey. Alimaam Shawkani caleyh raxmatullah sidaasuu rajaxayaa, isaguna wuxuu leeyahay waa sida axaadiista lagu jamcin karo, isku waafaqi karto ee isugu imaan karto macaanideedu buu leeyahay. Baabu manci lmuxrim min ibtida'i aiibi duuna istidaamatihi. Baabu manci lmuxrim, ruuxii xarmanaa oo loo diido, min ibtidaa'i tiibi, cadar iyo wax udgoon inuu bilaabo oo markuu xarmaday kadib isku bilaabo, duuna istidaamatihi, tiibkii daa'imsigiisa maya. Bimacnaa markaad ismarisay kadib waa kugu sii ooli karaa, istidaama la yidhahda taa iyada, laakiin markaad xarmatay kadib iskuma bilaabi kartid. Marka istidaamada iyo ibtidaaga macnahaasa la kala yidhahda. Fii xadiidi ibni Cumara waxaa ku sugan walaa thawban massahu warsun walaa zacfaraan. Waa xadiiska ibni Cumar aan soo marnay fi saxiixayn, waxyaalaha aan loo ogolayn muxrimka, soo ma? Walaa thawbanna ma xidhan karo oo masahu uu taabtay warsun walaa zacfaraan. Waa kaan soo sheegnayo in badanoo culimmada ka mid a waxay qabaan labadaa geed dharka lagu rinjiyeeyey xidhashadooda sababta loo reebtay waa udgoon, sababta loo manciyey calashaani tiibkay ka mid yihiin, waxyaalaha udgoon bay ka mid yihiin. Ayib, wa qaala wuxuu yidhi fi lmuxrim, kii xarmanaa, alladii kaasoo maata dhintay, nebigu wuxuu yidhi laa tuxannituuhu, ha udginina. Waa xadiiskaan hadda soo marnay, soo ma? Ninkii hasha ka dhacay waxaa ka mid ah nebigu wuxuu yidhi wax udgoon ha marinina. Xanuudka waxaa la yidhahdaa, xunuudka waa meydka marka la kanfo waxyaalaha ududgoonee la marmariyaa la yidhahdaa. Marka kaa ka ilaaliya, ha marinina. Cilladu maxay tahay? Fa innahu yubcatu yowma alqiyaamati mulabiyan, waa xarman yahay. Waa mar haddii loo diiday, sidoo kale ka nool ee xarmanna isagana tiibka looma ogola. Wacan Caaishata radi allahu tacala canha qaalad radi allahu tacala canhuma qaalad waxay tidhi kaannii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa wabiisi tiib, tiibka dhaldhalaalkiisa iyo iftiinkiisa, fii mafraqi rasuulillahi sal lay waslam, nebiga madaxiisa meesha uu ka kala baxo, bacda ayaamin, maalmo kadib ayaad mooddaa inaan fiirinayo, maalmo kadib. Kaannii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa wabiisi tiibi fii mafriqi rasuuli lahi sal lay slam bacda ayaamin, maalmo kadib, walxaal nabigu muxrimun uu mid xarman yahay. Yacni maalmo markuu ismariyey kadib oo maalmo ka soo wareegeen ayaan meesha madaxa kala bixiisa ah baan cadarkuu ismariyey dhalaalkiisa ku arkayay bay leedahay. Mafriqu ra'siga waxaa la yidhaahdaa meesha timaha laga sheexeeyo may ku kala baxaan, yacni mafriqu shacri ra'si waaye, timaha bartamaha laga kala sheexeeya, soo maa? Waana samayn jiray nebigu sal lay slam, yani labada waa samayn jiray, timaha marna waa sii dayn jiray, marna wuu sheexayn jiray oo labada dhinacba u kala yani saari jiray macnaha. Ayib, mafriqu marka halkaas halkaa madaxa dhexdiisaa baan ku arkayay bay leedahay. Walimuslim waannasaa'i wa Abi Daawuud kaannii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa wabiisi lmiski, miskiga dhalaalkiisii iyo iftiinkiisii inaan arkaad moodaa, fii mafriqi rasuulillahi sal lay slam, rasuulka madaxiisa meeshuu ku kala baxo ama timihiisa, walxaal huwa nebigu muxrimun mid xarman uu yahay. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalad waxay tidhi kunnaa waxaanu ahayn nakhruju kuwa baxa maca nabiy, nabiga la jirankiisa sal lay slam, ilaa Makkata, Maka ayaan u bixi jirnay, fa nudammidu, markaasaanu waxaanu ku dharoobi jirnay jibaahanaa, wejiyadannada, bisukki, dhiibka, ya bilmiski buu ii qoray, laakiin sax maaha. Sida saxda wax weeyaan bisukki baa sax, waana nooc tiibka ka mida waa ayaa suki la yidhahda. Ayib, fanudamidu waxaanu ku dharoobi jirnay jibaahana, wejiyadanada, bisukki almutayabi ee la udgiyey, cinda alixraami, xarmashada agteeda.
Faidaa goortii cariqad ay dhidido ixdaanaa midaya, saala wuu dareeri jiray calaa wajhiha, wejigeeda korkeesuu ku soo dareeri jiray. Fa yaraahu nabiyu, nabigaa arki jiray sal lay waslam, walaa yanhaana, nagamana reebi jirin. Saas way macnaha, bimacnaa wejiga ayay marmarinayaan. Wejiga markay marmariyaanoo dhididaan ayuu soo dareerahayaayoo wejiga korkiisa saa ugu soo dareeraya isagoo saa'ila oo dareero ah. Nebigu waana arkayaa bay leedaha, waana xarmanna, nagamana reebi jirin. Marka waa ruux xarman oo cadar ku yaalla, soo ma? Nebiguna isagoo xarman baa madaxiisa uu ka muuqday cadarkuu marsaday xarmashada ka hor. Marka waa istidaamadii waa. Rawa waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey, wakadalika waxaa soo saaray Axmed iyo Bayhaqi, sanadkiisuna waa saxiix. Tanina waxay kutusaysaa taa horena waa ficil nebi, tan dambana waa taqriir nebi waay. Laanna waa kaan soo sheegnayo, nebigu shay saxaabadiisa uu ku arkay hadduu ka aamuso waxay daliil u tahay inuu shaygaasi bannaan yahay sharciga, liannahu laa yaskutu calaa baatil, wax khaldan nebigu kama aamuso sal lla alay slam. Ayib, sidaasi hadda aan soo sheegnay oo ah inuu kugu ooli karo cadarkii aad marsatay iyo tiibkii aad marsatay xarmashada ka hor, markaad xarmatay kadib inuu jidhkaaga ku ooli karo, sida axaadiistanay kutusayso waa madhabuljumhuur. Yaa khilaafsan baan nidhi? Ya Axmed baa khilaafsan baan nidhi, soo ma? Somaynaa soo marnin xadiiskii waxaan ku soo marnay. Ya maxaa tidhi? Horta cidda diidan ma aha Axmed, maaha, waan soo marnay, waa Malik iyo Moxamed ibnu Xasan waa. Imaam Malik iyo Moxamed ibnu Xasan baa diidan, waxay leeyihiin alistidaamatu kalibtida bay leeyihiin, labadaba lama ogola, oo xadiiskii Yacla bnu Umaya ay deliishanaya. Madhabuljumhuur baa khilaafsan, sidaasaana saxa jumhuurta ay qabaan. Nacam, xadiiska wixii lagaga jawaabayana waan soo marnay. Yaa su'aal weydiina. Dumarka markay xarmadaan maya kadib looma ogola wax udgoon. Tiibka ay dumarku marsan jireen wakhtigaa isaga uu iyo kay hadda marsadaan wuu kala duwan yahay. Ka wakhtiga ay marsan jireen wuxuu ahaa udgoon bannaanka u soo baxa ma lahaan jirin, laakiin wuu muuqan jiray, sida xadiiska nebiga ku sugan sal lla alay slam. Sidaas daraaddeed ka loo diidan yahay waa midka markay soo baxaan jidhkooda bannaankiisa laga udginayo, yani laga dareemayo waay. Kaana ma ahayn midkay markaa isticmaalayeen. Ayib. Wacan Saciid bni Jubayrin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nebigu sal lla lay waslam, iddahana, wuu subkaday, bizaytin, subag ayuu ku subkaday ama ku saliidaystay, hayra mufattatin, bizaytin hayri muqattatin dheh, saliiddaas oo aan la udginin, muqattatin bimacnaa hayri mutayabin, aan tiib iyo wax udgoon la marinin. Ayib, rawa waxaa wariyey Axmed wa huwa muxrimun, isagoo xarman. Rawa waxaa wariyey Axmed wabnu Maajah watirmidi, wa qaala wuxuu yihi hada kani xadiiun way hariibun oo hariib ah, ishaara ilaa dacfihi waay. Alimaamu Tirmidi sida badan hadduu hariib yidhaahdo bimacnaa waa daciif buu ka wada sida badan. Laa nacrifuhu, ma naqaano buu yidhi xadiidkan, ila min xadiidi Farqad Asabkhi can Saciid ibni Jubayr inuu ka warinaya. Ninkaa xadiiskaas ninkaa unbaa lagu yaqaanaa oo wariyey, isaguna Saciid buu ka warinaya. Waqad takallama, waxaa hadlay buu uhi Yaxya bnu Saciid Alqataan waaye, fii Farqadin, Farqad buu wax ka sheegay. Waqad rawa annaasu, dadkuna waa ka wariyeen canhu, waqad rawaa, way ka wariyeen canhu xaggiisa, annaasu, dadkuna waa ka wariyeen. Yaxya bna Saciidin Alqataan, imaamkii naaqidka ahaa, ayaa Farqad Asabkhigaas oo xadiidka sanadkiisa ku jira wax ka sheegay oo sheegay inuu daciif yahay. Ayib, sanadka xadiidku waa daciif sida Tirmidi uu tilmaamay weeyo, lianna Farqad ninkaa la yidhahdo Asabkhi ayaa daciif ah, bisababihi buuna xadiisku daciif ku yahay. Laakiin masalada uu ka hadlayo oo ruuxa xarman inuu marsan karo saliid ama subag ama kareem aan udgoonayn inuu jidhka marsan karo marba hadduusan udgoon lahayn, Intaasi waxa waa laisla ogolyahay, intaa iyada ah waa laisla ogolyahay, sida Ibnulmundir uu soo guurinayo, waa ijmaac buu leeyahay. Yacni xaydha iyo subaga iyo saliidda iyo ruuxu waa cuni karaa, jidhkiisana waa u isticmaali karaa. Keliya waxaa laga doodayaa madaxa iyo wejiga ma marsan karaa. Taasaa culimada qaarkood dood ka qabaan. Ayada lafteedana wax maanico oo nasoo lahayo ma jiro. Saas daraaddeed cala asaxiix wuu isticmaali karaa, wuu qabaysan karaa, wuu isnadiifin karaa, waxyaalaha aan udgoonayn buu ismarin karaa ee abiiciga ah, yacni saabuun abiiciga wuxuu ku qabaysan karaa aan udgoonayn, wahaakada, dhib ma laha. Wax la diiday maaha, waxa la diiday waa udeyga. Waa baabu nahyi, reebiddii buu baabu yahay, can akhdi shacri, timaha yani waxa way qaadidooda, ilaa licudrin, cudurdaar mooye. Akhdi shacr waa timaha xiiridooda, waa timaha xiiridooda ama goyntooda oo layska reebay ilaa licudrin, cudurdaar dartii mooye. Iyo wa bayaanu fidyatihi, haddii timihii cudurdaar loo xiiro ee fidyada la bixinayo, yani waxa la bixinaye aad ka bixinayso khaladkaa isaga. Can Kacb ibni Cujrata qaala wuxuu ihi kaana bi, kaana bi dheh, kaana bi waxaa igu sugnaa adan dhib min ra'si madaxayga, madaxa dhib baa iga haystay buuhi. Ayib, muxuu yahay madaxa dhib ka haystay? Wuu soo wadaa. Fa xumiltu, waa lay xambaaray buu yidhi, ilaa rasuulillahi sal lay slam, rasuulka xaggiisaa la ii qaaday buu yidhi. Walxaal alqamlu, injirtii, yatanaaharu uu daadanayo, calaa wajhi, wejigayga korkaysa uu ku daadanayo. Injir baa intay madaxa ka gashay bay dhibtay oo intay cuntay buuba sakaraad leeyahay. Intayba madaxii ka soo baxday bayba wejiga socotaaba, halkaynaba qulqulaysaaba, isagoo rafaadsan baa markaa nabiga loo qaaday sal lay slam. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi, xadiid baa jira Imaam Axmed iyo keyrkii baa soo saaraan u malaynaya oo tilmaamaya sanadkiisu qaabil litaxsiin yahay, oo tilmaamaya injirtaasi xataa inay dad saalixiina iyo nebiye laysayba, xataa nebiyiya dad saalixiina baaba u dhintay injirta ad arkaysaan. Marka ibtilaa waa waxyaalaha Ilaahay uu ummadaha ku ibtileeya ka mid tahay. Ayib, faqaala wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxu yidhi sal lay slam, maa kuntu ma ahayn uraa mid la malagelinayo oo u malaynaya ana aljahda dhibku qad balaqa inuu gaadhay bika adiga inuu kula gaadhay maa araa waxaan arko, ilama ahayn dhibku inuu heerkan ku gaadhsiiyey. Atajidu ma helaysaa shaatan neef adhi ah? Qultu waxaan idhi laa, maya. Fa nasalad, marka waxaa soo degtay alaayatu, aayaddaa soo degtay, fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Soo ma ahayn fii suurati muxuu ahaay Albaqara? Yani ruuxii ka maarmi waayo inuu timihiisa xiiro, inuu xiiraa loo ogolyahay. Hadduu xiirana maxaa ku waajibaya? Fidyaa ku waajibaysa, oo ah inuu soomo ama uu wax sadaqeeyo ama uu wax gowraco. Saddexdaa tafsiilkooda xadiiskaa bixinaya. Qaala nebigu wuxu uhi sal lay waslam, huwa isagu sawmu alaaati ayaamin, 3 beri soonkood waay. Fa fidyatun min siyaamin tii baa la fasirayoo 3 beri soonkood waay. Ayib, aw amase icaamu sittati masaakiina, mise waa lix miskiin quudintood. Iyaduna waxay fasiraysaa aw sadaqatin. Nisfa saacin la quudiyo, saac niskii, tacaaman oo cunto ah, likulli miskiinin, miskiin kasta. Lixda miskiin mid kasta waxaa la siinayaa nisfu saac, yacni saac niskii oo cunto ah. Nus saacaasi taqriiban waa kiilo iyo wax yar, maqaayista hadda casriga waa kiilo iyo wax yar nus saac. Miskiin kasta intaasoo kale la siinaya. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan ataa calaya rasuululahi sal lay slam zamana alxudaybiya, nebigaa ii yimid buu yidhi zamankii Xudaybiya. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi, kaanna waaba iyagoo hawaama ra'sika, madaxaaga cayayaanka ku jiraayo, tu'diika ku dhibaysa. Waxaad mooddaa cayayaanka madaxa kaaga jiraayo inay ku dhibayaan. Ayib, waa jamcu haama oo waxyaalaha cayayaanaadka ahee ee muxuu ahaay siqa oo dhan baa hawaamta la yidhahda. Ayib, oo jidhka ibni aadamka inta badan gala, gaar ahaanna sidii riwaayada hore tilmaamaysa waxaa laga wadaa injir baa hadda laga wadaa oo madax ka gashay. Faqultu, markaasaa waxaan idhi, ajal, haa bui rasuulillahi, waa idhibaysaa. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam, faaxliqu, xiir marka, iska xiir, wadbax, waxaadna gowracdaa shaatan neef adhi ah, aw amase sum, soom, alaaata ayaamin, 3 beri, Aw amase tasadaq, sadaqayso, bialaaata aasucin, 3 saac, 3 suus sadaqayso oo min tamrin, timir ah, bayna sittati masaakiina, lix miskiin dhexdood. Lix miskiin loo qaybinayo waa 3 saac haddii loo qayb, mid walba nisfu saac buu yeelanaya. Riwaayada hore sheegtay. Rawa Axmed baa wariyey wa Muslim wa Abu Daawuud. Ayib, marka fidyadu marka waa takhyiir, adiga taa doonto ka qaado. Haddaad neef ka qaadato waad heli kartaa, haddaad saddexda bederi soonto waad heli kartaa, haddaad labadaba iska dayso ood markaad ta kale qaadatana waad heli kartaa. Oo sadaqada lixda miskiin nusaaca timirta, yani raashinka loo qaybinayo, kolba kaad rabtaad saddexdooda qaadan karta. Waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday fii riwaayatin: fadacaanii, waxaa ii yeedhay buu rasuululahi sal lay waslam, faqaala lii, markaasaa wuxuu igu yidhi: ixlaq, xiir, ra'saka, madaxaaga, wasum, waxaad soomtaa, alaaata ayaamin, 3 beri, aw amase acim, quudi, sittata masaakiina, lix miskiin waxaad quudisaa, faraqan, waa halbeeg oo min zabiibin, zabiib ah. Faraqa waxaa la yidhaahdaa waa halbeeg wax lagu beegi jiray oo qaada 3 saac, 3 suus qaada ayaa faraqa la yidhahda. Saas way macnaha. Ayib, aw amase awinsuk, ama gowrac, shaatan, ama neef adhiga gowrac. Wuxuu yidhi: faxalaqtu, waan gowracay, ra'sii, madaxayga, uma kadibna nasaktu, neef baan qalay waay. Saddexdii neefkaan ka doortay oo neef baan qalay, madaxiina waa xiray buui. Ayib, xadiidka sanadkiisa riwaayadiisan dambe Abu Daawuud waa xasan, laakiin meesha uu leeyahay faraqan min zabiib, xadiidku timirna waa sheegay, xintana waa sheegay, waxaa kaloo uu sheegay tacaamna waa sheegay, zabiibna waa sheegay. Waana hal qiso oo hadalka nebiga ka soo baxay mid unbuu ahaa, mid unbuu ahaa. Sidaas daraaddeed zabiibku waxay horta culimmadu leeyihiin iyadu waa shaad, sida Xaafid ibn Xajar iyo Sheekh Albani ay leeyihiin dikru azabiib waa shuduud, waa daciif. Inta kale marka laysu yimaado ayaa wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay almaxfuudu can Shucba, raawiga xadiiska laga warinayo waxa laga xifdiyey saxdaa waxa weeye inuu yidhi nisfa saacin min tacaam. Sida la wariyey waa tacaam, laakiin timir iyo xinto iyo waxaa dhici karta buu yidhi tafsiirka ruwaadda inuu yahay. Shawkaani baa isagu ka daba tego, wuxuu leeyahay intuba way sugan tahay asaaniid ahaane, oo muxuu ahaayey tacaam iyo xinto iyo timir waa isku mid buu leeyahay. Adiga tawjiiha Ibn Xajar baa ka fiican oo la yidhaahdo tacaam baa lafdigii nebiga sal alay wasalam, laakiin timir iyo xinto in la yidhaahdo waa tafsiirka ruwaadda laga dhigo. Amaa zabiibku isaga waa riwaayo shaado daciif weeye, ma sugna macnaha. Axaadiistaas dhammaanteed waxay faa'iidaynaysaa timaha in la xiiro inaysan bannaanayn ama wax laga jaro ruuxu markuu xarmay. Haddiise xaaja keento dantu ku qabato wuu xiiri, fidyana waa bixinaya. Waxaa saxiixa iyadana culimo badan ay qabaan xiiridda ama jaridda laga hadlayo waa inaad u qasado inaad timaha goyso ama aad xiirto. Laakiin adoo qabaysanaya hadday qaar iska daataan ama adoo shallaysanaya hadday qaar iska googo'aan, taa iyada lagama hadlayo, taas wax xugum oo ka laasimaya ma jiro, dhibaato male taa tinta yar iyo labada timood iyo waxoogaa iska googo'aya wax mushkila male. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma wasallam cala nabiyina Muxamed ala nacam sheekh.